Xildhibaano si cad u sheegay inay saluugeen muddada loo kordhiyey oo ay ku sheegeen mid aad u yar oo ay ahayd in intaa looga badiyo waa golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo sharaxaad ka bixiyey wixii ka dhacay Addis Ababa ee dhex maray isaga iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo. Bulshada iska abaabushay Buuhoodle oo dhagaxaan ku weerartay cabtooy baryihii ugu dambeysay magaalada Buuhoodle dilal ka geysanayey, kadibna ku guulaysatay in loo qaado jeelka Laascaan.
Farmaajo anugu heshiis baanu diyaar.
Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad doola joogtay, waad mahadsantahay. Muuqaalkana like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada noogu xidhan. Aan ku bilaabo xildhibaan Jaamac Axmed Canaboore oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo la doortay muddo 5 sanno ah, 31-ka Mey 2026-na ay kaga eeg tahay muddo xileedkii rasmiga ah ee loo doortay, ayaa maanta golaha guurtiidu dib u eegis uu sameeyey iyo qiimeyn kadib markii madaxweynuhu uu soo gudbiyey muddo kororsi ay soo gudbiyeen isaga lafdigiisa komishanka qaranku. Markan golaha guurtidu ay u kordhiyeen 2 sanno iyo 3 bilood, taasoo ka dhigaysa inay kaga ekaan doonto 2028 bisha sideedaad 31-keeda. Xildhibaankuse waxa uu sheegay kordhinta loo kordhiyey inay tahay mid aada u yar. Saluug weynna waxa uu ka muujiyey tallaabadan oo uu sheegay inay ku yar tahay. Waxa uu rajeynayey intan in ka badan in loo kordhiyo, qiyaastii inta la doortay inteeda, shantii la doortay shan kale in loogu daro oo uu 10 sanno xildhibaan ahaan iskaga sii joogo goobta. Ma aha xildhibaankii koowaad ee qeyb sidan u soo qora, balse waxaa jiray xildhibaano kale oo ka falceliyey iyaguna dareenkooda ku aadan markan muddo kordhinta la sameeyey. Dhammaantood waxay muujiyeen qaneeco iyo ku faraxsanaan muddada loo kordhiyey oo ah intii la doortay haafkeed oo mar kale ay dib u hananayaan. Qaarna waxay ka muujiyeen saluug. Bannaankase waxa uu soo saaray arrintan xildhibaano tiro yar oo si cad u sheegay inay saluugsan yihiin 2 sanno iyo 3 bilood in loo kordhiyey, halka musharaxiintii iyo dadkii hankala ahaa ee reer Somaliland ee doonayey markan inay iyaguna markooda isu soo taagaan doorashadu iyaguna walaac baan ka muujiyeen. Balse xildhibaan Canaboore iyo xildhibaano kale oo dhigiisa oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland saluug ayay iyagu u qabaan arrintan iyo xujo adag, maadaama ay arkaan fursad dahabiya oo ay lahaayeen in loo kordhiyo iyo weliba in intan ka badan loo siiyo si ay sii wadaan hawsha qaranka. Warkanina waxa uu si weyn u qabsaday baraha bulshada, falcelin badan ayuu xildhibaanku la kulmay. Waxa uu mar kale soo qoray qoraal uu ku sheegayo xaqiiqdu inay tahay biyo kama dhibcaan, markastana runta lagu dhiirado, kana hadlay damaca iyo doonista xildhibaanada golaha wakiilada oo ay markan ku yar tahay muddada loo kordhiyey. Magaalada Buuhoodle ee caasimada gobolka Buuhoodle ayaa waxaa ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey dilal soo noqnoqonaya oo ay geysanayaan dad magaalada soo geliyey khamri iyo dad khamriilayaala, kuwaas oo ahaa shilal aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin. Bulshada deegaanka oo iskutashi samaysay ayaa weeraro kala duwan ku qaaday inay soo qabato dadkaas, iyagoo dadkii ugu xigay ay horkacayaan qof kasta oo lasoo qabanayo. Saaka amiin hore waxa gacanta ay ku dhigeen, iyagoo kaashanaya ciidamada booliska ee magaaladaas ka howlgala, 16 qof oo loo gudbiyey jeelka Laascaanood. Gelinkii dambena waxaa gacanta lagu dhigay ku dhowaad 12 qof oo iyaguna ahaa khamriilayaal. Kuwan ayaaba ahaa ganacsadayaal waaweyn oo ka ganacsadaa maandooriyahaas, soona geliya magaalada, sida oo kalena ku cabaa khamriga iyo cabistiisa iyo soo noqnoqoshada dilka ee Buuhoodle. Waxay ahayd dhacdo si weyn mashaakil iyo culays ugu haysa bulshadaas. Si weyn ayay uga hadleen odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi. Sidoo kale masaajidada magaaladaas ayaa lagaga hadlay tallaabooyinkan iyo wixii laga yeelayay, waxaana la isku dhiirigeliyey nin walba ninka u xiga inuu horkaco si loo soo qabto, gacanta loogu dhigo, islamarkaana loo weydaariyo deegaanka. Hore waa loo qaban jiray, balse looma gudbin jirin jeelka ee waxaa la samayn jiray intaa geed lagu xidho ayay samayn jireen talooyin kala duwan oo dadka deegaankii waano iyo wacdi. Ugu dambeynse waxa uu ka bilaabi jiray halkiisa. Ku dhowaad 20 dil oo ka dhacay isla magaaladaas oo ay geysteen kooxdan oo marka ay cabbaan rasaasta si ba'an u furaya, kuwaasoo geysanaya dilal kala duwan oo khasaaro ba'an u geysanaya dadka rayidka ah iyo dadka kale ee magaalada, muhaajiriinta iyo dadka safarka ku maraya, iyo sida oo kale dadka deegaanku uma kala socnayn kooxdani, maadaama ay tahay koox aan miirkeedu joogin marka ay samaynayaan falalkan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar wax laga weydiiyey wixii ka dhacay Addis Ababa, kulankii dhex maray isaga iyo Farmaajo, cadaadiskii Abiy Axmed iyo weliba doonistiisii, waxa uu sharaxay wixii goobta ka dhacay isaga iyo Farmaajo labaduba inaanay door adag ku lahayn, balse ay ahayd doonistii Abiy Axmed. Balse uu sheegay Muuse Biixi inaanay suuragal ahayn, qadiyadda uu xambaarsan yahay iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna aanu ahayn wax lagu go'aamin karo miiskan dusheeda.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa u soo bandhigay madaxweynihii hore ee Somaliland, siduu afkiisa ka sheegay, in Farmaajo ka tanaasulayo kursiga uu ku fadhiyo ee Soomaaliya, islamarkaana Muuse u qaato boosishanka, geeska kalena Somaliland iyo qadiyadeeda laga tanaasulo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu qilaal ka bixinayo wixii ka dhacay Somaliland 88, 86 iyo weliba sanadihii lagu jiray halaaga iyo dagaalka adag ee bulshada Somaliland ay kusoo qaaday xukuumaddii Soomaaliya ee taliskii milatariga ah ee Siyaad Barre. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Farmaajo ka garaabay muuqaal la duubay markii uu ku noqday magaalada Muqdisho, balse isagu uu sheegay Abiy Axmed iyo Farmaajoba suurtagalnimada arrintaasi inay tahay mid adag, markana aanay ahayn wax fudud oo halkan lagu go'aamin karayo, balse uu kula noqon doono dadkiisii iyo golayaashii doortay iyo shacabkii coodka siiyey aragtidan oo uu sheegay inay tahay mid adag oo aan miiskan lagu go'aamin karin. Balse waxa uu sheegay Abiy Axmed doonistiisa xilligaasi inay ahayd wax fudud inuu halkaa uga arkayay oo lagu go'aamin karo miiska dusheeda, isagoo aan dareensanayn af diblomaasiyadeedna ku hadlaya marxaladda iyo xaaladda halkaa ka dambaysa ee Muuse waajihi doono haddii uu tallaabadan qaado. Muuse Biixi waxa uu sheegay si kasta oo uu arrinta uga lug bixi karayay iyo si kastuu iskaga baxnaanin karayay hadallada iyo soo hordhigga Abiy Axmed oo isku muujinayay deris iyo saaxiib la doonayay wax wanaagsan Somaliland iyo Soomaaliyaba, ayaa sheegay inuu halkaas kaga yimid diidmo cad oo uu siiyey geeska Abiy Axmed iyo doonistiisii. Waxaanu u dhignaa hadalka madaxweynihii hore ee Somaliland. Dhowaan buu qaatay shahaadada PhD ga Dr Muuse Biixi Cabdi sidan.
Farmaajo yidhi, anigu heshiis baanu diyaar. Markaasuu yidhi, aadna waad ogolaanaysaa. Hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxyeey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyey.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kabale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kedis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaaflood garayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay, dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhamaynaynaa wanaaggan, dee afkii diblomaasiyaddu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi, aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadlo ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay. Dee isagii waxa markaa anagula hadlana waxa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyay madaxweynaha protocolku si dhow yalla sii hadlay. Dee waaba dee ma fadhina salka ka fadhino. Deetana waxaan ku iri, war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dictatorkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Inta halka soo tashto in la wada hadlo. Aduu intii naga aqbalo wuxuu yidhi waayahay, maanta waa la kala baxaya. Kana laftiisa u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonkiisa habeennimadii diyaar bu ahaa, diyaar qaatuu baxo, laakiin waa loo yeedhay. Waxa waayahay aan kala baxno, deg deg soo jawaaba. Marka waan midoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Marka Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey, wuu akhriyey ha Farmaajo, laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar baa ka haystee.
Dee iska yar afgobaadsi bay ahayd, waayo dee.
Maya, wuu yidhi inaan cidina odhan buu yidhi, laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigu aan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay idinla tihi.